Muddo 3 maalmood oo xirneed dekeda magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa maanta dib loo furay kadib markii xal laga gaaray cabashada ganacsatada dekeda wax kala soo degtay ee ku aadan xafiis laga furay meel ka baxsan dekeda magaalada Boosaaso. Maamulka dekeda ayaa ganacsatada waxa uu ku wargeliyey in la joojiyey shaqada xafiiskaasi muddo bil ku siman si cabashada ganacsatada xal looga gaaro. Haddaba Jaamac Ciise Hurun oo ka mid ah ganacsatada dekeda Boosaaso wax kala soo degta ayaa Universal TV uga warbixiyey marka hore cabashadooda waxa ay daaran tahay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya bahda Universal iyo saxaafadda kaleba. Aad iyo aad bay u jirtay saddexdan maalmood ugu dambeysay saameyn ku saabsanayd inay dekeda xiray. Dekadu dee dawladdu ma xirin, systemkuna ma xirin, laakiin isafgarawaax ku saabsanaa habka canshuuraha iyo ahayd qaab maamulka uu keenay oo uu leeyahay waraaqaha wax lagu canshuurto oo lagu soo qoro manifestka doonyaha iyo alaabta ay ku qoran tahay baa waxaa kusoo daabacanaysaa meel banaanka ka ah xafiis. Xafiiskaasoo aan u aragnay xafiis shaqa abuur ah oo aan ahayn wax xanaan dawladeed iyo system iyo midna ku jira, niman gaarana lagu baalki garaynayo. Arrintaasi dee dadkii waa u dhadhami weynay, meel munaasab aan ahayn oo dekeda banaanka ka ah oo qol dee shaksiyaad aan aaminsanahay inay furteen bay ahayd arrintaasi. Marka waxaan ka hortagnay arrintiina, dee annagu waxaanu nihi waxa waxba kuma canshuuran karo. Kadibna hadde dawladdu sida aan warka ku maqlay xalay waxay soo saartay amar ay leedahay arrintaasi waa la hakiyey. Haddii la hakiyey, haddii annagu diyaar baanu nahay sidii horeto wanaagsanayd canshuurta aanu ku bixin jirnay oo aanu canshuur bixiyayaasha u ahayn oo aanu had iyo har habeen ula taagannahay inaanu wixii canshuuro oo canshuurtii aan hagaajino oo systemkii. Laakiin haddii qaladaadka kaleeto oo dadka aan dawladda kale u warhaynoo hoosta maamulada ka hoos samaynaya qaababka kaleeto baanu adigu namari weyday oon ka biyo diidnay. Haddana saaki si habsamileeda canshuurtii u socotaa, dekadiina u shaqaynaysaa. Saddexdaa maalmoodna haddii 3 maalmood oo wadahadal iyo isku celcelis iyo bay ahayd. Dawladda iyo systemkuna haddii kama xirnayne wax lagu soo kordhiyey maamulka soo kordhiyey dekeda oo aanan u arag munaasib bay ahayd.
Waa garta. Marka dhammaan ganacsatada arrintan way ka mideysnaayeen, soo maha?
Dhammaan nooc kasta oo ganacsi arrinta waa ka midaysanay. Dee ganacsaduna waa isku dan, dantoodana dee systemka iyo dawladnimada mar walba dee iyo canshuur bixiyayaal weeye oo mar walba waxay u taagan yihiin way baxshaan, laakiin dee way caban karaan, waxay ka cawdeen. Marka haddee haddeer waxaad moodaa in garawshiye ay ka muujisay dawladdu oo arrintaasi ay hakiyeen systemka ay usoo bandhigeen. Dee awalba annaga nooma toosnayn. Dee hadday ka noqdeen, welcome. Dee annagu diyaar baanu nahay inaan wixii canshuurano. Canshuurtina saaki haddii dhammaan waa la canshuuraya nooc kasta oo alaaba.
Waxa uu sidoo kale Jaamac faahfaahin uu ka bixiyey xafiiskan ganacsatada ay cabashada ka muujiyeen waxa uu ka shaqeeyo.
Waxaa jira waraaqo lasoo daabacdo oo ku saabsan materialka iyo qalabka iyo wixii kuu saaran ama doonida ama markabka timaada dekeda oo xaggaa laga soo daabaco, kadibna lala yimaado xafiisyada canshuuraha iyo tirinta iyo hubinta iyo jeekinka systemka lasoo mariyo. Waraaqahaas awal waagii horeto waxaanu ku qaado kasoo qaadaysan jiray banaanka oo magaalada kasoo habaysan jiray. Way soo noqotay xarunta xafiiska la isugu keenay oo dekeda gudaheeda ah. Dekeda gudaheeda haddaanu kala bixi jiray oo hawshu say u fududahay iyagana u fududayn jireen, annana ay loo fududayn loo fududay. Arrintii baa marka waxaad moodaa in nooc loo samaynayo in laga abuuro shaqo abuur kale oo warqadii dhowr dollar, $5, $4, wax saas ah, meel gaara, xafiis gaara oo banaanka ka ah oo dad shacaba ay haystaan oo aan ahayn gudaha, meeshaas ha lasoo maro oo halkaa wax laga soo qaado ah. Marka waa iska nootaayo oo kale, xafiis nootaayo oo banaanka ah oo shaksi leeyahay baan u aragnay. Marka calaa kulli xaal haddeer waxa weeye wixii dee way ka noqotay dawladda, waxaa la yidhi sideedii horeeto si kumeel gaar ah ha kusii socoto, laakiin ama kumeel gaar hala dhaho ama wax kale ha loo baxshay. Kulley annagu dee wixii aan markaa munaasab nagu ahayn oo aan u aragno inaysan ahayn wax badanoo munaasib ahayn oo ciiddaa ka badanba waa iska socdaan, laakiin tan aan noogu darayno haddee banaanka iyo dhaqdhaqaaq iyo hawl kaleeta nagu ahayd. Hadde arrinta haddii dib loo dhigo la yidhi haddeer waa sideeda hore waxaa ku socdeen. Haddeer dekeda gudaheeda irideedan taagnahay, waxaa ka socda dhammaan dee agabkii oo dhan, canshuurihii, alaabta waa wada baxaysa ku xayiray, si habsamideeda shaqada u socota. Waxaan maclo lahayn in hawsha intaa la ego baaxaddaa leh lagu xanibo oo la hor dhigo baaba waxay u arag tahay ragga mas-uuliyiintaasoo markaa maamulayaasha degeda iyo dadkaasoo kaleeta inay mataqaanaa ay ku ceeb tahayo Dowladda waxay mudan tahay in waxaasoo kaleeto ay wax ka qabato.
Saameynta ganacsiga deegaanada Puntland ay ku yeelatay muddadii 3da maalmood ahayd ee xirneyd dekedda ayuu naga warbixiyey Jaamac Ciise.
Wallahi saddexdaa beri hadda culeysku hal maalin ama hal saacad dekedda inay xirnaato horta waa ku dhig ummadda. Waktiyo badan bayna dekadu shaqaysaa. Dekaduna hadda waa ishaa keliya oo dhammaan Soomaaliya 80% markaan idhaahdo 80% hadday kaba badnayn ay wax u maraan jidinka wax. Marka dee waa muhiim oo dee dadkaa soo maamulaya ilaa iyo maantana maamulayo soo bedbedeleen, waxqabad gudaheeda ah ma muuqato, dee wax lagu ceshay ma muuqdaan. Laakiin waxaa kasii xun inay hal saaca kato oo taagnaato baa kasii xun. Marka waxaan rajaynayaa hadde waxyaalahan dhacdhacaya oo dadka iska kookooban ay samaynayaan, ma garanaysaa, oo aan fahamsanayn baaxadda ay shaqada leedahay. Wallahi dee kolley iyo kolley dee maamulka loo heshiy inuu wax ka qabanayo. Dad badan oo caqli badan baan ku tegayaa oo maamulka ku fiican oo arrintaana sidaan hadda qiyaasayno rag hoose oo kolley dee qaabkaa u arkay baanu annagu waxayaan ugu dareensanay inay qabteen, laakiin madaxdii sarsare iyo waa kuwa arrintii ka markay dareemeen arrintii ka noqday oo joojiyey. Marka waxaan leenahay mar walba waxaan dareemaynaa dadka ku saabsan inta ay soo qaadatay wax walba in laga hormariyo dekada shaqaynteeda iyo habsami u socoshadeeda. Sababta maanta waa abaar, dhibaatadu waa badan tahay. Dadkii hadda xoolaha oo kaleeto, cunooyinka xoolaha la siin jiray oo abaarahaas iyo waxaas iyo war waxaan ku leeyahay maanta duruuri oo dhan baan ku yidhi hadday tahay waxay ku xiran yihiin, hadday daawo tahay, hadday maarka tahay, dekadaas ku xiran yihiin. Maanta meel kale wax soo maraan ma jiraan. Marka arrintaasi dee waa dareen xoog lay dhalisay saddexdaa beri oo culays bay ahayd dhinac kastaba.
Xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa heshiis 30 sano ah la gashay shirkadda DP World, waxaana heshiiskaasi saxiixay baarlamaankii xilligaasi. Xukuumadda haatan Siciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminayay ayaa sheegay in dekedda Boosaaso wax badan laga bedeli doono, isagoo sheegay in dhowaan lagu wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay oo hoos tagta DP World.